Farxada inayna soo gaadheen ciyaartoygii iyo officialskii ka qaybgelayay tartanka orodada Hargeysa International Half Marathon oo 23-ka bishan oo Jimcaha soo socda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartoyga iyo madaxdana soo gaadhay wadamada South Sudan, Jabuuti, Ethiopia iyo Angola iyo Congo. Waxaan rajeynaya, insha Allah, ciyaartoyga intii hadhay inay berriina soo gaari doonaan, iyadoo oo tartamayaashu ay ka kooban yihiin 11 dal oo Somaliland lafteedu ka mid tahay. Waxaan u mahadnaqay cid kastoo naga gacan siisay. Kole hadalka dheerayn maayo, ciyaartoygii madaxduba safar dheer bay soo galeen, soo dhawaadan leeyahay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdigii orodyahanada ah iyo madaxdii kale la socotay. Waxa weeyaan ujeeddada loo soo dhaweynaya waxa weeyaan orodka internationalka Hargeysa Half Marathon International lagu qabanayo. Waxa weeyaan sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanba iyo Olympic ahaanba in maanta dalka lagu qabanayo orod intaa baaxaddiisu leegyahay, oo maanta gelinkii hore lasoo dhaweeyey orodyahanadii, maantana lasoo dhaweeyey kuwii kale, berrina insha Allah lasoo dhaweyn doonaa. Markaa orodkaas insha Allah u furmi doonaa. Maanta waxaan soo dhaweynay South Sudan, Angola iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Inta kale dhimanna insha Allahu tacaala saasoo kale berri iman doonaan 11-ka. Shan orodyahanoo kala maqan ayaa maqan insha Allahu tacaala. Markaa sharaf weyn bay noo tahay dhallinyaradaas inay ka qayb galaan orodka. Orodkuna waxa weeye waa 21-kii kilomitir. Facilitygii wax kastaba waa diyaar. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladaha ka soo qayb galay. Insha Allah horumarku saas u socon doonaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.